Culimaa udiinka iyo waxgaradka degmada Nasiye ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeedkani oo ay ku qabteen degmadaasi waxay bulshada muxsiniinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka ugu baaqeen inay kasoo qeyb qaataan dhismaha machad cusub oo laga dhisaya deegaankaasi, islamarkaasna lagu baran doono shareecada Islaamka. Waana kuwan iyagoo u baaqaya bulshada.
Halkan bogcaddanaynu joognaa waxay ka mid tahay degmada la yidhaaho Nasiye. Markaa waa bogcad waqafa oo loogu talagalay in magaalada looga faa'iideeyo danta guud, sida malcaamadaha. Malcaamadahan ayaa hore uga dhisnaa laba malcaamadood, qeyb dumarka iyo qeyb ragga ayaa ka dhisnaa. Iminkana waxaa la doonaya in lagu siyaadiyo machad ee la magac baxay Alwaadici. Machadkan waxaa loogu talagalay hoose dhexe oo carruurtii markay qur-aankii dhammaysay dee dubbay u saaqidaysaa haddii aan macad diiniya aanay helin. Waa macad diiniya weeyaan. Marka laba qol waxaa bixiyey dad muxsiniina ayaa bixiyey oo jaajuurkii ugu horreeyey waataa lasoo dhigay. Waxaanu markaa ogeysiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii wax ula baxayaa inay ka soo qayb galaan seeska iyo qaybaha hadhay. Yacni hantida dhabta ahi ee uu qofku leeyahay waxa weeye waa intaa uu la baxayo weeyaan aakhiro kaga horreysa. Qofka Ilaahay dartii isagu ula baxaya iyo qofka waalidkii u bixinaya, xaaskiisoo dhintay u sadaqadaynaya, intuba, ama oorida ninkeedii oo dhintay u sadaqadaynaysa, weladka markaa waalidkii u sadaqadaynaya, intuba waa u bannaanta.
Goobtan aan ku sugannahay waa degmada Nasiye. Waxaanu markaa u joognaana waxa weeyaan maxad la rabo hadda in markaa la aasaaso. Maxadka laba qol oo ka mid a waxaa soo baxsay dad muxsiniin oo samafalayaal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiyo, miisaanka xasanka u saaro. Maxadka intiisii kale ugu yaraan waxaa iminka dee lagu dhaqaajin karaa ama loogu talagal ugu yaraan shan qol inuu noqdo, xafiiskii afar fasal. Wixii ka badanna dhulkiis waa u bannaan yahay haddii laga sii badinaayo iyo wakhtigeeda ayay leedahay. Waxaan markaa waxa weeyaan dareensiinayaa bulshada khayrka iyo wanaagga jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dibadba, inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas oo ay dhici karto inaanu mar labaad soo mari karin. Waxaynu soo ognahay siduu nabigeena noo sheegay: idaa maata alinsaanu inqataca illaa min halaasin, sadaqatun jaariyatun aw cilmun yuntafacu bihi walaw yadcu lahu. Waxaan leeyahay saddexdii bartan way khuseeyaan.
Maxadkaa waa sidii la maqlaayey, Imaam Alwaadic baa la yidhaahdaa. Waa shan qol. Dadweynaha muxsiniinta, wixii Ilaahay ka baqaya, wixii waxhaysta ayuu sugayaa.
Degmada Nasiye haddii aan ku yar noqdo, waxa ay markaa ka baxay arday fara badan, waxaanay maalgeli oo markaa ay martigelisay dowrooyin badan bay ku qabatay. Tuulooyin badan oo degmada ku hareeraysan ayaa yimi, ilaa afar dowro ilaa shan dowro mala meelaha waa lagu qabtay. Arday badan baa ka qalin jebisay. Marka sidaa aawadeed waxay noqotay in markaa loo dhiso maxad weyn. Kolley anugu niistaa meesha gelaysa anaa keenaya haddii Ilahay ka dhigo, ugu horreyn oo ka qayb qaadanaya.
Waxaa iminka gacanta la saarayaa oo diyaara laba qol oo dad muxsiniin ay bixiyeen, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaana loogu talagalay maxadkaas ugu yaraan inuu noqdo shan qol. Markaa wixii damkale dadweynahay u yaalliin. Markaa waxaanu codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel dee inay soo tartamaan oo maxadkaas dhismihiisa ka qayb qaataan.
Marka halkan waxaanu u sheegaynaa dadka dadweynaha muxsiniinta ah, qurba joogga iyo dadka maalqabeenka ah iyo dhallinyarada, haweenka inay ka soo qayb galaan.
Waa goob waqaf ah oo loogu tala galay in ardayda wax loogu dhigo, oo qayb malcaamada ayaa halkan ka dhisan oo ay inamada iyo habluhuba iyo dumarka waaweynaba ay wax ku dhigtaan. Halkanna qayb maxada ayaa loogu talagalay. Marka waxaa loogu talagalay ardaydu markay dhammayso qur'aanka ay dhammayso, in qaar badan aan gobollada awoodin ayaa dadkii jira oo dan yaraa ku jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in halkan ay ka helaan maxad, ay ka helaan ay wax ku dhigtaan. Marka laba qol ayaa dad muxsiniina, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeya, ay soo bixiyeen. Labadii qol baa maanta la dhagax dhigayaa. Maxadka ugu yaraan waxaa loogu talagalay inuu noqdo shan qol, afar fasal iyo xafiis. Marka iminka waxaa dhiman laba fasal iyo xafiis baa dhiman. Waxaanu dadka muxsiniinta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, meel kastay ku sugan yihiinba, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, Aanu ku boorinaynaa khayrka iyo wanaagga inay ka qayb qaataan.